الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Marka koowaad, walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa mahad leh, mahadaynan tirin karin oo koobi karin oo sheegsheegi karin. Waxaynu nicmo islaamnimadiiyo iimaanku ugu weyahay haysanno, intaasoo nicmo oo kale aynan tixi karinna ay ku jirto, Rabbi baa inoo galay subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, naftayda anoo ka bilaabaya, inta codkaygu gaadhana ku labaynay, qof walba ama qof walba oo maanta nool waxaan u dardaarmayaa cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Adduunku waa maalmo, waxaynu joognaana waa saacado tirsan. Nebigu salawaatu Rabbi wasalaamu calayh markuu ummaddan da'deeda ka warramayay wuxuu tilmaamay 60 iyo 70, waxa dhaafaana waa wax yar. 60 iyo 70 sano aynu wax fara badan oo qarriban oo kala hayno baynu doonaynaa jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala inaynu ku goosanno. Nasalu llaha asalaama. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay ummadda waxaa ugu khayr badan qofka cimrigiisu dheeraado, camalkiisuna wacnaado. Ummadda waxaa ugu xun qofka cimrigiisu dheeraado, ummadda waxaa ugu xun qofka cimrigiisu dheeraado, camalkiisuna xumaado. Qofka cimrigiisu dheeraado, camalkiisuna wanaagsanaadaana ummaddu ugu fiican yahay baa nabigu yuri sal alla alih wasalam. Sidaa daraaddeed, maalmahaynu nool nahay cimrigeenna aynu cibaado iyo Rabbi wuxuynoo abuurtay ku camirna. Walaalayaal, waxaa ka mid ah ahdaafta waaweyn ee Nebi Maxamed Rabbi subxaanahu wa tacaala uu la soo diray, Rabbina rasuulka uu ku ammaanay, nebiguna aad iyo aad uu ummadda ugu ammaanay, akhlaaqda wanaagsan waxaa la yidhaahdo. Saa Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulka markuu ka warramayey baa waxa uu ku leeyahay: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Nebi Maxamedow, adigu waxaad ku dul sugan tahay akhlaaq weyn. Wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala wax weyn uu ku tilmaamay waa shay aad iyo aad agtiisa qiimo u leh una weyn. Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh aad buu ummadda ugu ammaanay, ugu booriyey, ugala hadlay in akhlaaqda wanaagsan ay ku dadaalaan, inay ka cararaan waxa akhlaaqda xun keenaya iyo tilmaan walba oo ka mid ah akhlaaqda xun. Saa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh markuu ka warramayey xadiidka Abi Hurayra saxiixa uu ku tilmaamayo Sheekh Albani, ayaa nabigu wuxuu yidhi sal alla aleyh wasalam: "Waxaa la ii soo diray uun oo keliya." Xagga hore innamaa baa laga geliyey, waa adaatulxasri, koobitaan bay ka warramaysaa. Waxaa keliya oo la ii soo diray akhlaaqda wanaagsan inaan dhammaystiro baa nabigu yidhi sal alla aleyh wasalam. Sidaa daraaddeed, akhlaaqdii Nebi Maxamed oo innagana Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ina yidhi: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana", waxaa idinku sugan Nebi Maxamed ku dayasho wanaagsan, inaynu akhlaaqdii rasuulka ka akhlaaq yeelanno, isku matallo, in fara badan isku dayno inaynu ku dayanno, waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu ka warramay addoonku hadduu akhlaaqdiisu wanaagsanaato inay ka mid tahay sababaha jannada lagu galo. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh maalin maalmaha ka miduu saxaabada la hadlay. Saddex qolo oo bulshada ka mid ah baa waxaan u damaana qaadayaa baa nebigu yidhi sal allahu aleyh wasalam, saddex qasri oo jannada ku yaalla. Ilaahay kuwa jannada qasriyada ku yaalla dagahayna ku dara, walaalayaal. Qasriga koowaad, nebigu wuxuu yidhi sal allahu aleyh wasalam: "Damiin baan u haya, kafiil, qofkii shardiga la yimaada inuu gurigaa degi doono." Saa nebigu wuxuu yidhi sal allahu aleyh wasalam, qofka: "Ana zaciimun bibeytin fii rabadi aljanna liman taraka almiraa." Istusnimada iyo iska dhaadhicinta dadka iyo cidaan waxba ku tari karaynin inaad isku qaadqaaddo oo istustusto iyo doodda.
Faraha badanaan cilmi ku fadhiyin qofkii ka taga, guri baa Rasuulku u damaano qaaday salawaatuullaahi wasalaamu calayh jannada hareerteeda ku yaala, rabad nawaaxil jamna wa adraaf, dhinaca jannada guri ku yaala baa Rasuulku u damaano qaaday sal aleh wasalam. Guri jannada bartankeeda ku yaallaan damaano qaadayaa marka labaad baa nabigu yidhi sal aleh wasalam. Yaa loo damaano qaaday? Liman taraka alkadiba wain kaana maasixan, qofkii been ka tegey. Nebigu sal aleh wasalam kuma joogin qofka beenta iska ilaaliyey baa gurigaa loo damaano qaaday, laakiin wuxuu yidhi gurigaa jannada bartankeeda ku yaalla waxaa loo damaano qaadayaa qofka beenta ka tegay wa in kaana maasixan, haba kaftamaye. Kaftan been uma sheego, dhab iyo dheeldheel midna been uma sheego. Qofka muuminka akhlaaqda lagu yaqaano, laga doonayo, loogu imaanayo waa runlow. Fii suurati Tawba aayaadka ugu dambeeyaa Rabbi kaga warramay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin baa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Guriga saddexaad, walaalayaal, ee ugu qiimaha badan, Rasuulku wuxuu yidhi sal alla aleh wasalam: waxaan damaano qaadayaa guri fii acla aljanna. Labadii gurihii hore midna jannada hareerteeduu ku yaallay, midna jannada bartankeeduu ku yaallay. Laakiinse guriga saddexaad nebigu wuxuu ku tilmaamay sal alla aleh wasalam waa jannada korkeeda. Yaa iskale, Rasuulka Ilaahayow? Nebigaa ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam: liman xasana khuluqu, cidda akhlaaqdeedu wacan tahay baa gurigaa degaysa. Ilahay kuwa gurigaa degaa inagu daro. Akhlaaqdu, walaalayaal, waa xadiis saxiixa, Abi Daawuud, Dabaraani, Bayhaqi, Sunan Alkubra intaba way ku soo saarayaan. Sheekh Albanina Saxiixa Tarkiib wa Tarhiib ayuu ku xasan kaga dhigayaa. Akhlaaqda wanaagsani waxay sabab u noqotaa mar kale inaad ka mid noqoto, inay ka mid tahay waxa ugu fara badan ee janno lagu galo. Su'aal baa nebiga saxaabadu u soo jeediyeen sal alla aleh wasalam: Rasuulka Ilaahayow, maxaa u fara badanoo dadka janno geliya? Nebigu waa ka jawaabay sal alla aleh wasalam: taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq. Waxa u fara badan ee dadka jannada geliya waa taqwallaahi, alle ka baq, qalbigaaga inuu Rabbi subxaana wa tacaala mar walba ku jiro. Haddaad keli tahay, haddaad cidla joogto, haddaad gaar tahay, mar walba Rabbi subxaana wa tacaala isku si inaad uga baqdo. Waxa labaadee dadka jannada geliyaa, nebigu wuxuu yidhi sal alla aleh wasalam, waa akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan baa waxay ka mid tahay waxa dadka jannada geliya. Su'aal bay saxaabadu Rasuulka ku celiyeen sal alla aleh wasalam: maxaa u fara badan oo dadka naar geliya waa yahaye? Nebigu taana waa ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam: alfamma waalfarja. Waxaa u fara badan oo dadka naar geliya oon idinka digayaa ood iska ilaalinaysaan waa labada lafgadhood waxa u dhaxeeya oo carabka ah. Carabkoon xaqa lagu sheegin, la iskana sii daayo oo iska daaqtaga, iyo alfarj oo loo jeedo labada lugood waxa u dhaxeeya oo xubinka taranka ah. Labada riwaayad kale waxay tidhahdaa al ajwafaan, labada aan muuqanin. Labada noocaasa ee yaryar ee xubnood ee jidhkeenna ka mid ah baa nebigu wuxuu tilmaamay sal aleh wasalam haddii iyagu markaa ay dembi ku dhacaan waxay ka mid yihiin waxyaalaha u fara badan ee dadka naarta gelinaya. Akhlaaqda la doonayo in qofka muslimka ay la yimaado waxaa ka mid ah runta, waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan xishoodka, waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan ammaanada. Wixii lagugu aaminay, Ilaahayow may kelmad sira ahaato, may xoola ahaadaan, may wax kale ahaadaan, waa in lagugu yimaadaa. Waxaa ka mid ah warac, xalaal mirad inaad tahay. Maamaayaynu dejisanay, waxaynu nidhi waxaan ku cuninba waa la cunaa, waa been. Maamaada waa in laga saaraa maamaha Soomaalida. Wax fara badanoon cunin baa jira. Waa inaad noqotaa qof xalaal miirada. Qof.
Markuu xabaasha galo, meesha u horraysa qudhuntaa waa caloosha. Haddii calooshaada xaaraani gasho, janno saad naartaad uga badbaaddaa waa adag tahay. Kullu jismin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bih, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Jidh walboo xaaraan ku koray naar baan kaga goonayaa baa nabigu yuri sal alla aleh wasalam, baa lagaga goonayaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha akhlaaqda wanaagsan cifada iyo dhowrsanaanta. Waxaa ka mid ah qanaacada. Ilaahay baa wax qaybiyey, ahum yaqsimuuna raxmata rabbik. Waxa Ilaahay qaybiyey quruxda iyo cilmiga iyo carruurta iyo caafimaadka iyo aqoonta, wax walba inbaa lagaa siiyey. Intuu Rabbi ku siiyey ku qanac. Iimaan Allah uur buuxiya bay tiraahdaa Soomaalidu. Waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan sabirka, rifqiga iyo dulqaadka, raxmadda, naxariista. Waxaasoo dhan waa akhlaaqda wanaagsan. Sidaa daraaddeed inaynu aad iyo aad ugu dadaallo akhlaaqda wanaagsan ayaynu isu dardaarmanaa. Waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan waxyaalaha ay sababto, waxay kuu sababaysaa inaad ka mid noqoto dadka qiyaame Nebi Maxamed ugu dhow calayhi salaatu wasalaam. Waa la qaawan yahay, waa la qatan yahay, waa la cagcad yahay, xaaladdu waa adag tahay maalinta qiyaame. Dhibaataa taagan bashar xamili kara aanu jirin. Haddana maalintaa Nebi Maxamed dadka ugu dhow inaad ka mid noqoto maxaa lagu helaa? Akhlaaqda wanaagsan inuu hadda taxane baa lagu helaa. Nebigu wuxuu yidhi sal alla aleh wasalam, xadiidka Tirmidi, sidoo kale Ibnu Maaja, Albaana uu silsilatulxadiisa saxiixa ku tilmaamaya xasan inuu yahay: inna min axabbikum ilaya, dadka iigu dhowaanshaha badan maalinta qiyaame aniga, wa aqrabakum minii majlisan, iiguna dhow ummadda, dadkan dadka ugu jecelahay iiguna dhow waayo axaasinukum akhlaaqa, kuwa idinku akhlaaq wanaagsan baa maalinta qiyaame dadka igu dhow, dadkana aan ugu jecelahay baa nabigu yidhi sal aleh wasalam. Waxay sababtaa akhlaaqda wanaagsani, walaalayaal, kaba sii cajo badane, qof walbaaba maalinta qiyaame miisaankiisa baa loo saari doonaa wuxuu soo shaqeeyey. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama fii suurati Alambiyaa baa Rabbi kaga warramay. Nebigu wuxuu ka warramay sal alla aleh wasalam akhlaaqda wanaagsan inay tahay waxa iimaanka, waxa miisaanka ugu cuslayn badan. Ilaahay kuwa miisaankoodu cuslaada inagu daro. Xadiidka Tirmidi, Ibnu Xibbaan, Tirmidi saxiixa uu ku tilmaamaya, Sheekh Albaanna uu ku waafaqay fii saxiixi aljaamic, ayaa rasuulku wuxuu leeyahay sal alla aleh wasalam: maa min shayin fi lmiisaani ahqalu min xusni lkhuluq. Ma jiro maalinta qiyaame wax ka cuslayn badan miisaanka akhlaaqda wanaagsan baa nabigu tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Su'aal baynu isweydiinaynaa: akhlaaqdii maanta meeday? Waynu la soconnaa xaalkaynu nool lahay, social media iyo internet iyo aafaadkiisa, iyo markaad fiiriso waxaa ka dhex socdaa, akhlaaqdii muslimiintu way duntay. Sidaa daraaddeed inaynu akhlaaqda ku dhaqanno oo nafteenna ku ilaalinno. Social media waa aalad loogu talagalay, nin walba waa dhinacu u adeegsadee, dadka muslimiinta in lagu burburiyo. Qoysaska muslimiintaay burburisaa, akhlaaqda muslimiintaay burburisaa. Waa aalatun duu xadayn, seef laba afle weeye. Haddaad dhinaca wacan u adeegsato, khayr fara badan bay keeni. Haddii dhinaca kale loo adeegsadana, shar fara badan baa ka dhalan karaa. Miidhiyaha maanta waxa ka dhex socdaa, khaasatan dhallinyarada, gabdhihii Soomaaliyad, luuqadaynu ku hadlanee Soomaaliga ku hadlaysa, jidhkeenna oo kala leh, dhalashadeenna oo walaasheen oo muslimad sheeganaysa, oo haddana waxa ka dhex soconaya ayan u cuntamin dad muslimiina hortood in lagaga dhawaaqo, waa wax laga naxo. Waxaynu markaa ku nasteexaynaynaa akhlaaqda wanaagsan baa Nebi Maxamed sal aleh wasalam aakhira meel loola noqdaa oo loogu dhowaadaa, miisaankana cuslaysa, jannana lagu galaa. Akhlaaqda ha lagu dadaalo, dhallinyaro, iyo akhlaaqda ha la ilaaliyo. Waxa lagu hadlayo iyo waxa la qorayo iyo waxa la sheergaraynayo iyo waxa falow la saarayo iyo waxa miidhiya la kala wadayo, gacantan aad ku shaqaynaysid iyo farahan aad ku salaaxasid iyo caqligan aad ku keentay, Rabbi subxaana wa tacaala dheeldheel kuma siinin. Su'aalo fara badan baa ka dambeeya. Isweydii.
Maalintii intee waxbaad dirtaa ood caalamka ku bafisaa oo u dirtaa? Waa inay isweydiisaa. Su'aal lib lagaaga dambeeyaa lib maaha. Akhlaaqda ha loo soo noqdo. Aynu akhlaaqda Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh ka akhlaaq dhiganno kuna dadaalno. Akhlaaqda wanaagsani, walaalayaal, waxay sabab u noqotaa in maalinta qiyaame dadkii soonka badnaa haddana salaatuleylka faraha badan tukan jiray aad la meel noqoto adigaan salaatuleyl fara badan tukanin, adigaan soon fara badan soo soominin. Inaad dadka la meel noqoto waxaa sababa akhlaaqda wanaagsan. Nebigu wuxu uhi sal alla aleh wasalam, qofka muuminkaahi akhlaaqdiisa wanaagsan wuxuu ku gaadhaa darajata qaa'imi lleyl saa'imi nahaar. Qofka maalintiina sooman, taqriiban bacd alculamaa siday sheegaan waa soonka sunnaha, faralku isagu waa waajib, habeenkiina salaatuleyl u taagan. Salaatuleyl oo fadligeeda in fara badan laga warramay iyo soonka sunnaha waxaa lagu gaadhaa dadka mu'miniinta ee sameeya akhlaaqda wanaagsan oo laga akhlaaq yeesho. Qof walowbaa akhlaaqda wanaagsan ku dadaal. Indhaha akhlaaqdoodiiyo waxaynu ku fiirinanaynu isu dardaarmana inaynu ilaalino. Carabkeenna iyo akhlaaqdiisa iyo waxaynu ku hadlayno. Soomaalidu waxay tidhahdaa, hadalku intuu uurkaa ku jiro buu ammaanadaa yahay. Iska fiiri waxaad ku hadlayso. Maanta waxaynu joognaa caalam aaday beentu u faaftay, adduunkiina dadkii wada siyaasiyiin isugu baxeen. Wuxuu rabaa 10 daqiiqa gudahood 24-ka caalamka oo dhan inuu 24 daqiiqa kaga jawaabo. Halka maxaa ka socda? Taa maxaa ka socda? Taa maxaa ka socda? Fadhi kudirirkee maqaxyaha waxa yaal. Nebigu wuxu uhi sal alla aleh wasalam, qofka been waxaa ugu filan wuxuu maqlaba inuu ku sheekeeyo, bikulli maa samic baa rasuulku yuri sal alla aleh wasalam. Carabkaaga ilaali, indhahaaga ilaali, dhagaha iyo waxa lagu dhegaysanayo, muusig iyo xan iyo wax kaloo khaldan haddaad dhegahaaga u isticmaasho oo gaar ahaan muusigaad ku dhegaysato, maalinta qiyaame naxaas la dhalaaliyey, ciyaadan billahi alcadiim, ayaa dhagaha lagaaga shubi doonaa. Akhlaaqda wanaagsan ee nabigeennu loola yimid sal alla aleh wasalam haddaynu ka akhlaaq yeelanno, waata walaalayaal aynu ku badbaadanno, taasaynu isugu yeedhanaa. Allahuma rabbana. Hal ogeysiis baa sii raaca maalinta Axadda insha Allahu tacaala inagu soo socota, beriyoo Sabtiga kadib. Maalintaa dhammaan deegaanadan oo dhan roobdoon caama baa ka jirta. Waynu la soconnaa xaaladdu siday tahay iyo xaalku siduu u adag yahay iyo dadku say u qaylinayaan. Cid loo dhawaaqo loo qayshadana, aman yujiibu almudara idaa dacaa, Rabbi subxaana wa tacaala, alle mujiib oo qariiba baynu leenahay, isagaynu baryaynaa, cid kalena u yeedhan mayno. Waxbarashaduna waa xidhantaa, waa fasax. Aynu insha Allahu tacaala garoommadiiyo goobaha isugu nimaadno. Ka horna koow aynu toobadkeenno. Qof walowba waxaad geysatay adaa oge, towbadkeen caama aynu la nimaadno, aynuna iscafino, quluubteenna aynu cafino. Cid qof walbaaba qofka kale muuminkaa ha cafiyo, ciddii soomi kartaana ha soonto. Aad iyo aad baaynu isugu dardaarmanaa, isuguna xoojinaynaa ogeysiiska in la qaado, dadka la gaarsiiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Allahuma aati nufuusana taqwaha wasakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka min alkhayri kulli caajilihi waajilih ma calimna minhu ma lam naclam. Allahuma ya muqallib alqulubi thabbit qulubana cala diinik. Allahuma ya muqallib alqulubi thabbit qulubana cala diinik. Allahuma ya muqallib alqulubi thabbit qulubana cala diinik. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Ilaahay dunuubteenna ha dhaafo, dunuubteenna yar Allah ha dhaafo, taynu xasan Allah inoo dhaafo, taweyn Allah inoo dhaafo, taynu lowna Allah inoo dhaafo. Cirka madar khayr qaba Allah inaga siiyo, cirka madar khayr qaba mucaamim oo macalbaraka Allah inaga siiyo. Inta xanuunsanaysa Allah caafiyo. Masaajidka intii fadhida ee muslimiina iyo inta ka maqanba, sida loo hayo iyo meesha laga hayo iyo inta la hayo Ilaah baa og, magacyadiisana Shaafi baa ka mid eh, Allah ha caafiyo. Waalidkeen inta nool cimri dheer iyo cibaado suban Allah ku risaaqo, inta dhimatana Ilaahay ha u naxariis. Innaguna maalmahaynu nool nahay mu'miniin muwaxidiina Allah inaga dhigo. Sal Allah wasalam cala.